Walaalkay aadaan u tabansanahay, hadduu muuqaalkan arko uu nool yahay, annaga farxad nooga dhimanayd inuu nala soo xiriiro, saasaan jecelnahay. Kulleyba aad aadaan ugu xanuunsanahay wallaahi. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa qofkii i dareemaya xanuunkayga, waa walaalkay aada u jeclahay, aan kusoo dhibtooday.
Gabadhan waxay la oonaydo waa xanuun, waa xanuun qalbigeeda ragaadiyey. Alla maxay muuqaalada qaar na xanuunjiyaan. Balse waxaan kaa codsanaynaa qisada gabadhan xanuunka badan ee haysato ee baafinta intaan u gudbin inaad muuqaalka u sheer garaydo oo aad meelo badan u gaadhsiido oo aad ilinta nagala tirto.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeya, meelo badan gaadhsiiya walaalka aynu jecel nahayo. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaadhsiiya, dadka nala caawi, nala ajirayso. Saaxiibada cusub oo nagu soo biiro oo Facebook pagekeena follow iyo like dhaha, YouTube subscribe dhaha. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa in sida dadka nala caawisaan oo idin caawiyo. Balse aan fursad siiyo walaashay. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga waa Fartuun Maxamed Dirir.
Fartuun Maxamed Diriir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadee ka timid?
Aniga degmada Wardhiigley aan ka imid, kaa soo booqday.
Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baafinaysay?
Walaalkay oo iga yar, Rooble Maxamed Dirir la yiraahdo.
Roble Maxamed Dirir waa meeqa sano jir hadda?
Rooble wuxuu dhashay waa 35 sano jiraa.
35 sano qof dhumi kara ma ahan. Meeqa sano uu maqan yahay?
2015-ka bishii sagaalaad inta iiga tegay ilaa bishii tobanaad. Xoogaa way ku adkaatay inuu Jabuuti sii galo. Intuu sii socsocday aa waqtiga ku dhacay, ilaa bishii tobanaad uu Jabuuti tegay. Aniga maalin Arbacaa ila soo hadlay, wuxuu idhahay berri oo Khamiisa safaaraddan waxaan ka doonanayaa fiisaha.
Jabuuti lagu waayay?
Jabuuti aa lagu waayay.
Walaalkaa ma guursaday oo xaasi caruur ma lahaa?
Maya, maya, ma lahayn. Xaas iyo caruur ma yeelan.
Soomaali oo kaa walaalka qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Si fiican. Habargidir oo ahaa, Sacad Ree Qordhaale.
Waan gartay. Inta walaalka uu maqan yahay, kulley safar u baxay, safarkiisa nuucu ah safarka u baxay?
Wallaahi wuxuu u baxay fiisa meesha looga soo diray dhalinyaradan buufis ku dhaco ahaa. Markii marka fiisa loo soo diro, wiil oo Ruushka jooga wuxuu yiri fiisa waxbarashaan kuu soo diraya. Fiisihiisa safaaraddii xataa Jabuuti ani waa tagay. Fiisihiisa safaaraddii u dhex yaala oo Ruushka. Waxay dhaheen ballantaan lahayn maalintaan ballanta Rooble la lahayn noomuusa imaan. Rooble wallaahi waa arrin xanuun badanay ahayd arrintiisu. Dhowr jeeraan meel ka raadiyey, xabsiyadaan ka wada raadiyey, ilaa Somaliland aan tegey, Jigjiga xataa mar laygugu sheegay. Jigjiga haddii laygu sheegay, Jigjigaan kasoo noqday. Meeshii laygugu sheegaba waa tegay, sawiradiisaan watay. Markaan sawirka meel la istaagaba waxaa lay dhahayay wiilkaana meel heblaayuu jooga. 7 bilood safarkaasi ku qaata.
Way markii Jabuuti uu tegay, dad uu la degay amba uu la noolaa amba ay meesha isku barteen oo idinla wadaagay ma jireen?
Maya, maya, safaaradda xataa muusa marin. Marka hore waa loo diiday inuu micnaha uu cir ka galo. Xoogaa Jabuuti markaas way iska adkayd. Dhulkuu maray, Looyacaduu ka galay. Looyacadda markuu ka galay, dhalinyaro hal wiilaa kulleyba aan dad aan ka aqoonsano, wiil kale oo saxaafadda ka shaqeyn jiro oo iisoo xiriiriyey. Wiilkaasaa wuxuu ii yiri habeena iskugu keen dambeysay meel xaafad Kaartaseen la dhahaa ayaan isku aragnay, cabaaraan wada fadhiisanay, shaah wada cabnay, waana kala tagnay.
Qof kale oo bini aadan ah oo kale maya. Gabaraa 3 maalmood gurigeeda ku haysay, kadibna hotel, meel hotel uu degay.
Wax kale oo damac kale ah oo walaalka ku jiray oo idiin sheego safar kale ma jirin?
Maya, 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 maya. Dhowr jeer uu rabay inuu tahriibo, laakiin tahriibka annagaa ka celinay.
Sawir ma laga hayaa walaalka?
Haa.
Waayo, sawirkaas nashada saari doonaa qaybta hore muuqaalka. Haddii walaalkaa ay wax si ka noqdeen oo muuqaalkan u daawado, muuqaalkaaga u gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Walaalkay aadaan u tabansanahay, hadduu muuqaalkan arko uu nool yahay, annaga farxad nooga dhimanayd inuu nala soo xiriiro. Saasaan jecelnahay kulleyba, aad aadaan ugu xanuunsanay.
Hooyadiis iyo aabihiis aawe?
Way dhinteen.
Waa dhinteen.
Hooyo aabe way dhinteen. Aabbaa horreeyey, asagoo aabba caloosha ku jiruuba dhinta. Hooyo laakiin asagoo yaro dugsi dhexe dhiganayo uu dhintay.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara gabar Soomaaliyeed walaalka raadinayso ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa qofkii i dareemaya xanuunkayga. Waa walaalkay aada u jeclahay, aan kusoo dhibtooday.
Ma dhib male, sabar. Haddii walaalkaa muuqaalkan uu gaaro, isagaa kula soo xiriiri doono.
Insha Allah.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa, 02 93 05 55.
Mar kale noogu celi.
02 93 05 55.
Waayahay. Tishkaas qaado. Xaafaddii uu kusoo koray oo ku barbaaray oo laga yaqiintay ahayd?
Anigu ila joogay, Gaalkacyo ku dhashay, laakiin anigu ila noolaa. Anigu ila noolaa, Wardhiigley ila noolaa, iskool Kulmiye loogu dhiganaya oo ilaa dugsi sare markuu maraya qaxii ku dhacay. Kadibna markii xilliga Itoobiyaanka Gaalkacyo oo sanadkii ugu dambeysay, 6dii bilood ugu dambeysay Gaalkacyo ku dhamaystay.
Waxaan jeclaan lahayn walaalka xog inaad ka hesho oo lagula soo xiriiro, amba haddii dad yaqaano amba aqoonsan ay jiraan, lambarkaasi kaa soo wici doonaan.
Insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala, muslimiintana waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, walaalkii iigu duceeyaan.
Wax kale oo fariina oo noo sheegaysa ma jiraan? Intaas le waa.
Wallaahi fariin way iska badan yihiin, laakiin ma awoodo.
Dhib ma laha. Iska sabar, waxaan jeclaan lahayn in walaalka xog laga helo.
Insha Allah, xanuun badan igu dhacay walaalkii markaan.
Sabar, dhib ma laha. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan noo suurageliyo hadafka, rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkii kala maqnaa oo is helo, iyo maalinta qiyaamo oo Rabbi subxaana wa tacaala janatulfardowso nagu kulmiyo aniga iyo adiga muuqaalka sheergareeyay ee daawanayaba. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.